Waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Soomaaliay, haddaanad run sheegin, wixii aad sheegtahay waa been. Siyaasadda waa loo dhashaa. Siyaasaddu waa haybad qofka Ilaahay siiyo. Siyaasaddu waa talent. Qof kasta siyaasi ma noqon karo. Si fudud oo ka duwan haddaan idinku sheego, qofku fanaan inuu noqdo uu dhasha, uu heeso, inuu noqdo gabayaana uu dhashaa. Wax la iska dhigi karo qofku iska dhigi kara maaha inuu gabyo amba heeso. Hadduu idhaa waan heesayaa, wuxuu noqonayaa Catoosh ka la idhaahdo amba Socdaal oo kale ayuu noqonayaa, uu dhex fadhiisanaya. Marka siyaasadda waa loo dhashaa, waa wax loo dhasho oo bini aadanku u dhashaan oo ku dhex abuuran. Anigu haddaan nin Soomaali ahay, waxaan rumaysanahay reerka Daaroodka la yidhaahda siyaasadda way u dhasheen, talent bay u yihiin siyaasadda. Dalka gudihiisa way ka muuqdaan, dibaddiisana way ka muuqdaan siyaasadda. Xasan Sheekh ninka la yidhaahday wuxuu yidhi waxaan beddelayaa dastuurkii, isagoona cidba kala tashan. Wuxuu yidhi baarlamanka ayaa u codaynaya. Baarlamanku waa kuwii aan u bixinay magacii political prostitute. Lacag baa la siinayaa, wixii loo baahdo waa laga fushanaya. Waa kuwii uun. Wuxuu Xasan yidhi 2 sannadood gudahood baan ku qabanayaa doorasho qof iyo coda. Wax macquulana maaha, waa wax impossible inay dhacdo. Rag baa dalka kula nool Shabaab la idhaahdo, qayb dhan haysta, niman doonaya inay isaga hortii dhintaan. Nin inuu dhinto doonaya kama xoog badanaysid. Dalka IRA, Ireland, jabadoodii IRA Ingiriisku wuu ka adkaani waaye, waayo bambay isku soo xidhayeenoo walking bomb baa la odhanaya. Kama adkaanaysid nimankani. Farsamo inaad kale inaad ku eegta mooyaane, doorasho 2 sannadood gudahood baan ku qabanayaa waa wax macquula maaha. Siyaasaddu inta kuu muuqata maahayna, waa inay fog tahay siyaasaddu. Macquul maaha, Xasanow, arrinkaas. Dantaada uunbaad ka dhex aragtay. Waxaa jirta wax dana oo Soomaali ka dhexeeya oo principle taa weeyaa ta ay Puntland kugu haysato. Waxaa idinka dhexeeya Soomaalinimo, midnimo, qarannimo iyo dowladnimo iyaad wadaagtaan. Wax kaloo idinka dhexeeya ma jirto. Taa weeye ta uu diidan yahay Siciid Deni, uu leeyahay talada Soomaaliyeed waa in meel la isla dhigaa. Adiguna wixiiba waa tahriibisay. Haddaad aragto wax la tahriibinayo loola ordayana, sharci maaha, waa sharci darro waxaa la tahriibinaya haddaad aragto. Marka Puntland sax bay ku tahay, lafdhabar bay u tahay dowladnimada Soomaaliya. Iyada ayaa Xamar keentay oo fadhiisisay. Cabdilaahi Yuusuf baa ninkii Garawe ka soo bilaabay dowlad inuu sameeyo halkaa Garawe oo meel cidla ahayd. Maantana five star baad arkaysaa haddaad Google garayso oo Garawe ku yaalla. Anuu halkaa waxaan maray iyadoo tuula, maantana waa five star baa ku yaalla. Xamarna Cabdilaahi Yuusuf baa keenay oo Villa Soomaaliya soo fadhiistay. Markaa Soomaaliyay, dowladnimada iyo maamulkeeduba waa u dhalasho, waa talent. Puntland iminka institutionkii Soomaaliyeed oo dhan bay leedahay. Way ka degan tahay Soomaaliya iyo gobollada kale ee Soomaalidaba. Waa institution shaqaynaya oo dowlad ah weeyaan Puntland, lamid maaha kuwa kale. Waxaa kaloon idiin sheegi jiray, aan odhan jiray, war siyaasaddu ma leh cadowtinimo joogto ah, laakiin waa dan joogta ah. Farmaajo iyo Deni oo gacmaha is haystaan arkay doorashadii Muqdishona, laba duba madaxtinimo ayay doonayeen. Waxay ku kala duwanaayeen dantii iyagoo ay lahaayeen bay u kala duwanaayeen, laakiin waxaa mideeyey wixii ka dhexeeyey principleka, qarannimadii, dowladnimadii, Soomaalinimadii, midnimadii bay dee walaal ku yihiin. Dantii Soomaaliyeed bay maanta walaal ku yihiin. Ta kale, ninka Deni la yidhaahdo waxaanu arkaanu exceptionalba inuu yahay marka la yidhaahdo siyaasadda, inuu dadka ka horeeyo. Waxaan ka codsan lahaa isagiyo Farmaajaba inay mar yimaadaan Laascaanood oy gool fiican ka dhaliyaan siyaasadda meel sare. Although uu yahay Deni maanta siyaasadda halka uu sarreyso uu ka joogo Soomaali, Oo hadduu maanta madaxweyne isku soo sharaxo aan cid la tartami karaysaa una jirin, haddana gool siyaasadeed bay u tahay inay yimaadaan halkii 700 ee shahiid ay ku dhinteen, oo cimray noqonaysa. Anugu halkaa inaan tago waan jecelahayba, oon isa soo dul taago, cimray ii noqonaysa halkaa inaan tago, soo nin cimraystoo kale ila mid noqonaysa. Markaa siyaasaddan idiin sheegaya Soomaaliya waa taa nadiifte, waa taa Deni iyo Farmaajo ee dan joogta ah, ma aha cadowtinimo joogta iyo cuqdad joogta. Waxaa Hargeysa qayrkeed ka reebay waa siyaasadda cunsuriga ah ee cadowtinimada iyo cuqdada iyo xumaanta joogtada. Dharbaaxadii ka gaadhay Laascaanood, reerkii ku dheganaa ee Dhulbahantaha ay jaarka ahayn isdhaleen qoryahayl ku seexdaan, paranoia ku dhacday. Habeenkiina cajalad bay iska soo duubaan rag iyo dumar, galabtiina mid iyo subaxii, iyagoo Laascaanood baan qabsanaynaa iyo Garow waan qabsanaynaa. Waa cabsi ku dhacday weyan, waa paranoia baa ku dhacday, waa cabsi. Waxaas waxaa ka fiicneed gacantaanad goyni karayn waa la dhunkadaay, iyagoo iskala heshiiya Laascaanood, Dhulbahanta la heshiiya oo nabad ku wada noolaada ayaa u fiicneyd. Laakiin siyaasadda kuwa hogaaminaya ayaa siyaasaddeedu siyaasad cuqdadaysanay tahay. Oo nin xalay meel ka hadlayay oo wasiirka waxaa la yidhahdaa wuxuu lahaa warfaafinta ayaa wuxuu ugu khudbadaynayay in qalabka warfaafintaan haysanno Afrikaan haysti ma jiro dunida, waxa ay nala mida uun dalka South Africa. Beenta intaa leeg baa loo sheegaya dadka oo iyaguna sacabkay tumayaan. Marka dadkani waa dad brain washed bay noqdeen. Sidii been loogu sheegaya wax walba waa loo sheegaya. Qalabkeenna warbaahinta cid Afrikaan oo inala mida innaga ma jirto, South Africa uun baan inala mida, saas ugu khudbadaynaya, iyaguna sacabka u tumaya. Marka taasoo kale, siyaasaddaasoo kale waa siyaasad cuqdadaysan oo cuqdada iminka waxay bilaabeen Jabuuti bay iminka quluudaan oo u quluudaan inay rogmato, inay baabado, inuu daadqaado, inay dhulgariir ku dhaco. Jabuuti bay iyay u quluudaan. Cuqdadii Xamar way ka soo wareegtay, iminka Jabuuti saaranta. Ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa yidhi: "Annagu ma naqaanba wax Somaliland la yidhahdo. Qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed baa annaga xaggayga muqadas ka ah. 30 sano horteed baan go'aan kaa gaadhnay, wax aan ka bedelaysana ma jirto. MOU-gii la saxeexay la sheegayna wax jira maaha, wax shaqaynayana ma aha. Shir baan Jabuuti ku qabanaynaayo Soomaaliya iyo Etoobiya baan ku heshiinaynaa, soodii hore noqonaya." Waa intaas, waa intaa inta loogu quluudayo leeyahay calankaa tawxiidka la dhulka la dhigi maayo. Faysal calankaa tawxiid kale baa leeyahay. Calanka Boko Xaaraam tawxiid buu leeyahay. Waxa la waxa calan wax lagu dilo oo dhan tawxiid bay leeyihiin. Taa horta waa inaad ogaataa, waxa la waxa calan wax lagu dilo oo dhan tawxiid bay leeyihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan.